Halkan oo ah saldhigga ciidanka booliiska degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, waxaa maanta laga dhagax dhigay xabsi cusub oo loogu talagalay qaybta haweenka lagu xiri doono, waxaana dhismahan ka qayb qaadanaya odayaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada degmada, iyadoo oo dadaalkan ay bixiyeen guddoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir Ismaaciil Maxamed iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sida aad arkayseenba, waxaa halkan dhagax dhigay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, kaasi oo sheegay inay muhiim tahay in lagu daydo dadaalada ay wadaan maamulka iyo saldhigga booliiska degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaa hadal kooban warbaahinta siiyey guddoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir Ismaaciil Maxamed, kaasi oo sheegay sida ay u suurto gashay dadaalka lagu dhisayo xabsigan loogu talagalay in lagu xiro dumarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma salatu wasalam calaa rasuuli llah sal allahu alayh wasalam. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa booqashadii iyo kormeerkii maanta uu ku yimid saldhigga degmada Xamar Jajab. Halkan hadda aan taaganaha waxaan ka dhagax dhigi rabnaa xabsi lagu xiro gabdhaha oo shub ah, kaasi oo loogu talagalay in dadka dembiyada kala duwan geysta dumarka in lagu xiro. Dhismahana waxaa ka qayb qaadanaya odayaasha iyo dadka deegaanka ee bulshada reer Xamar Jajab, oo runtii markaan usoo bandhignayna nala qaatay in ay nagu gacan siiyaan dhismaha xabsigan. Dhammaanba saraakiisha iyo maamulka degmada iyo odayaasha iyo macallimiintana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaalana waan dhagax dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, maalmaha soo socdana waa la bilaaba hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tallaabooyinkan lagu horumarinayo adeegyada bulshada waxaa sidoo kale ka horreeyey oo saldhiggani ka socda waxbarasho loo sameeyey ciidanka booliiska degmada Xamar Jajab, taasi oo isugu jirta barashada Qur'aanka Kariimka iyo maadooyinka kala duwan oo ay bixinayaan macallimiin Soomaaliyeed, kuwaasoo looga faa'iideynayo askarta ka tirsan saldhigga booliiska degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Arrintaasi oo horey saraakiisha u sheegeen inay tahay tallaabo ku dayasho mudan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.